Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro xilligan safar ugu baxaya dhankaasi oo gobolka Sanaag iyo sidoo kale magaalada Ceerigaabo, furmaha hore ee u dhexeeya Somaliland iyo SSC Khaatumo uu soo kormeeri doono. Maxaa ka jira Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inuu ciidamada Somaliland soo siinayo amarkii ugu dambeeyey? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah xisbiga Kulmiye oo xilligan doonaya inuu jabhado hubeeyo, islamarkaasna doonaya inuu ciidamo saaro buuraleyda ku teedsan magaalada Hargeysa, iyo sidoo kale ciidamo beelad hubaysan oo lagu arkayay maalmihii ugu dambeeyay duleedka magaalada Hargeysa. Maxay tahay ulajeedka rasmiga ee xisbiga Kulmiye arrintani la leeyahay? Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo xilligan beeshiisa shir gaara la qaadanaya, muxuu shirkaasi quseeyaa? Se maxaa ka jira in ay doonayaan inay dagaal iyo sidoo kale ama dagaal siyaasadeed ama guluf colaadeedba kusoo qaadaan xukuumadda cusub ee xilligan lasoo dhisay, mucaaradkii ugu xoogana oo kusoo wajahaan xukuumadda cusub ee Somaliland? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan ku faaqidi doonaa. Daawada, qodobada kale xasaasiga ee halkan aan kula wadaagi doonana waxaa ka mid a Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo xilligan u safraya dhankaasi dalka Jabuuti. Maxay ka wada hadli doonaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi? Ismaaciil Cumar Geelle maxay tahay sababta durbo oo mucaarad iyo xukuumadda cusub? Dhanka kale, maxaa ka jira wararka sheegaya Ismaaciil Cumar Geelle xilliga inuu gobolka Awdal ka wada dhaqdhaqaaq, islamarkaasna uu doonayo inuu kacdoon ka sameeyo halkaasi? Ulajeedka dowladda Jabuuti ugu jirtaa maxay tahay? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan ku faaqidi doonaa. Daawada, halkaan naga daawanaysa Gurmad Media, fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqatona soo raaca, sidoo kalena muuqaalka sii share garee si uu meel dheer u gaadho. Aan ku bilaabe, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa u bixi doona safar uu ugu baxayo gobolka Sanaag iyo sidoo kale qeybo kamid a gobolka Sool iyo Togdheer. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo ah safarkiisii ugu horreeyay uu doonayo guud ahaanba tan intuu madaxweynaha inuu kusoo kormeero furimaha hore ee dagaalka, ayaan lagu arkin hore inuu safarkan oo kale u galay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro xilligii mucaaradka ahaa marna muu tegin furimaha hore ee dagaalka, sidoo kale marna uma tegin ciidamada militariga Somaliland, halka Madaxweyne Biixi oo xilligaasi madaxweynaha iyo sidoo kale Faysal Cali Waraabe xisbigii UCID ee laga takhalusay haystay ay labaduba furimaha hore tageen, islamarkaasna halkaas ay waqti kula qaateen ciidamada militariga Somaliland ee ku sugan jiidaha hore. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa haddaba xilligan doonaya safarkiisii ugu horreeyay inuu ku galaabixiyo gobolada Togdheer, Sool iyo Sanaag, islamarkaasna uu la kulmo cutubyada kala duwan ee ciidamada militariga Somaliland ee fadhiisinkoodu yahay deegaanada Salinta Oog, Dibuqarax, Jiidali iyo sidoo kale deegaano kale oo dhaca gobolka Togdheer. Dhanka kale, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro xilligan wuxuu doonayaa inuu isku daro xogaga madaniga iyo sidoo kale ciidamada militariga Somaliland, isagoo dhowaanu laga sugayo mushaahar kordhinta ciidamada militariga Somaliland uu sheegay inuu 100% labalaabi doono. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhowaan u baxay safar uu uga aaday dhankaasi dalka Imaaraadka Carabta, islamarkaasna ay uga soo qabsoomeen arrimo fara badan ay ka mid ahaayeen kordhinta mushaaraadka ciidanka, waana ta keliya xilligan uu doonayo inuu ugu hambalyeeyo ciidamada militariga Somaliland. Askariga Somaliland ayaa markii hore qaadan jiray dhaqaale aada u hooseeya markaa loo eego dhanka gunnada iyo sidoo kale mushaharka, balse xilligan wuxuu yeelan doonaa mushahar kii hore ku lama laamo. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa guud ahaanba saraakiisha ciidamada militariga Somaliland, booliska, kuwa badda iyo sidoo kale guud ahaanba ciidamada qalabka sida u kordhiyey saraakiishooda mushaharaadka, balse dablayaasha ayaa tan iyo xilligaa kor loo hayay mushahar kordhintooda. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa guud ahaanba xilligan dablayaasha u kordhin doona mushaharaadka, islamarkaasna saynu horu soo sheegnay xilligani doonaya inuu jiidda hore tago, islamarkaasna ciidamada oo dhowr jeer soo duubay fariimo kala duwan baraha bulshada lagu arkayay iyagoo ka codsanaya madaxweynaha inuu deg deg mushaharka u kordhiyo, inuu xilligani waqti kula qaato furimaha hore ay ku sugan yihiin. Dhanka kale, sidaynu soo sheegnay, xogaga madaniga G36 iyo sidoo kale SSB oo ku sugan furimaha hore ee dagaalka ayaa xilligan iyagana la qaramaynaya, islamarkaasna uu doonaya Cabdiraxmaan Ciro inuu ka dhigo cutubyo ka tirsan ciidamada militariga Somaliland. Ciidamadan oo la wada ogsoonaa inay ku dhismeen qaab beelaysan, ciidamadana la wada ogsoonaa inay ku dhismeen qaab beelaysan oo reer waliba uu ciidan samaystay kadib markii madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale taliyii hore ciidamada militariga Somaliland Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani ay waxba ka qaban waayeen dagaaladii kala duwanaa ee SSC Khaatumo kusoo qaadaysay dadka reer guuraaga ee ku sugan deegaanada Qorilugud, Boqodharkayn iyo sidoo kale deegaano kale, kaasi oo ay xal u arkeen inay samaystaan ciidamo gaar oo iyagu ay leeyihiin, kuwaasi oo Xilligan aan mushaaharaad iyo amar toonna ka qaadan ciidamada militariga Somaliland ayuu Cabdiraxmaan Cire xilliguu loolanka kursiga madaxtooyada ugu sarreeya ku jiray ku ballan qaaday inuu ku dari doono ciidamada militariga Somaliland ama uu qaramayn doono. Haddaba ballan qaadkaas ayuu Cabdiraxmaan Cire xilligani oofin doonaa. Dhanka kale haddaynu eegno, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynihii hore xilka laga tuuray ayaa xilligan ku dadaalaya siduu mucaaradad xoogan ugu sameyn lahaa xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaan Cire xilligan uu hogaaminayo. Isla xilliganna waxaa laga dareemayaa duleedka magaalada Hargeysa dhaqdhaqaaq hubaysan iyo sidoo kale ciidamo kala duwan oo beeleed oo halkaasi ku sugan. Dhowaan ayay ahayd markii duleedka magaalada Hargeysa lagaga dhawaaqay jabhad la yidhaahdo, ama dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay ahayd markii lagaga dhawaaqay duleedka magaalada Hargeysa jabhad la yidhaahdo SBS, taasi oo ahayd jabhad ay leeyihin jifada hoose uu kasoo jeedo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Walow ugu dambeyntii ay sheegeen inay qalabka wareejiyeen oo ay isu soo dhiibeen, haddana xilligan Biixi wuxuu ku dadaalayaa mar labaad inuu halkaasi ciidamo geeyo, islamarkaasina ay ciidankaasi noqdaan kuwo jabhadeed oo halkaas ay kaga goostaan saamiga siyaasadda ee xukuumadda cusub. Walow saamiga ugu faraha badan laya sidoo kale wasaaradaha ugu sarreeya afarta wasaaradooda dowligaaba ay badankooda haystaan beesha uu kasoo jeeday Biixi, haddana xilligan waxaad moodaa weli inay qawadayaan hanaanka siyaasadeed ay ku socoto xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Dhanka kalena saami qaybsiga siyaasadeed ee xilligan ay ku heleen jagooyinka ugu sarreeya wasaaradaha iyo sidoo kale ilaha ugu dhaqaalaha badan le xukuumadda tan iyo hadda uma muuqato, waayo dabkan waxaa shidaya Cabdiraxmaan Ciro xilligan doonay aandhehe Muuse Biixi Cabdi oo xilligan doonaya inuu fadqalalo iyo fowdo ku abuuro xukuumadda cusub ee hadda un hana qaaday, islamarkaasna curdinka ah, taasiyo tan iyo hadda u nugul dhibaatooyinka soo gaari kara ee kaga imanaya dhanka mucaaradka. Xisbiga Kulmiya oo xilligan ah xisbiga keliya ee u hufan islamarkaasna banaanka u taagan mucaaradnimada, sidoo kalena raadinaya dhaliilaha kala duwan ee ay soo wajahayso xukuumaddani, ayaa markii ugu horreysayba dhaliilay qaabka ay xukuumaddu u socotay iyo sidoo kale hanaanka loo soo xulay wasiirada iyo wasaaradaha iyo magacyada, iyo sidoo kale kala bedelka oo Cabdiraxmaan Cire ku sameeyey magacyadii wasaaradaha, walow uu dib ka saxay. Sidoo kale waxay sheegeen xilligan inay diyaar u yihiin inay mar kastaba dhaliilo iyo sidoo kale ceebo waxay dowladdu leedahay dibadda soo dhigaan, maadaama iyagu ay yihiin mucaaradka xilligan ugu tunkan weyn le Somaliland. Xisbiga labaad ee mucaaradka oo ka ayaa sidoo kale mid curdina islamarkaasina aan qaangaadhin, xilliganna qoondayn karin, sidoo kalena eegi karin daldaloolada xukuumadda cusub. Marka labaadna waa mid ku ladhan ama ku sidkan xukuumadan cusub oo ah mid ay soo wada saareen. Inkastoo isagu xilligan uu banaanka isla taagay mucaaradnimadiisa, haddana tan iyo hadda kama maarmi karo xulufaysigii iyo sidoo kale isbahaysigii ay samaysteen labada dhinac ee ay kusoo saareen xisbiyada iyo sidoo kale madaxweynaha. Doorashadii dhowaan Somaliland ka dhacday oo ay kusoo baxeen saddexda xisbi qaran ee xilligan Somaliland ay jooga ama xilligan u tartami doono xilalka kala duwan iyo sidoo kale doorashooyinka soo socda, ayaa waxay ahaayeen dhowr iyo toban urur siyaasadeed. Guud ahaana intii kale waxay raaceen daadka kadib markii lagaga adkaaday darajada ama teetalka codka ay bixiyeen dadka shacabka muwaadiniinta, taasi oo xilligan soo saartay saddexdan saynu horu soo sheegnay. Ayaa tan iyo hadda waxaa weli aan soo bixin qaabka ay u shaqeyn doonaan iyo sidoo kale qaabka loo dhaqmi doonaan xukuumadan cusub. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaas aynageegay. Tan iyo kulanti dambe waxaan kaga tegaynaa asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.